Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhabeeyey ballanqaad horey uu u sameeyey oo ku aadanaa burburinta maamulkaasi Puntland xilli uu ku sugnaa masaajid ku yaala madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu ku burburinayo maamulka Puntland wax ka yar 24 saacadood, walow arrintaasi ay ku qaadatay sanad iyo bar. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaaf ka dhex abuuray maamulkaasi Puntland, iyadoo qabiilada dega halkaasi loo kala diray dad gacanyaro u ah oo laga soo aruuriyey maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo sanadadii ugu dambeysayba mucaarad ku ahaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadkan ayaa loo xilsaaray in qabiil iyo weliba markaasi colaad qabiil laga abuuro gudaha maamulkaasi Puntland, taasina ay tahay arrinta kelita ee markaasi lagu burburin karo maamulkaasi Puntland. Horey waxaanu la soconay in magaalada Boosaaso uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada ka amar qaato Asad Diyaano iyo weliba ciidanka maamulkaasi Puntland, waxaana arrintaasi ay gebi ahaanba ku dhammaatay fashil, iyadoo ciidankii ka amar qaadanayay ilmo Diyaano gebi ahaanba cagta la mariyey, islamarkaana intoodii ku sugnayd buuraha ay dib isku soo dhiibeen, islamarkaana gacanta ay u galeen ciidanka maamulkaasi Puntland. Si kastaba, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hortegay iskudayada qabiil iyo weliba colaadda laga abuurayo maamulkaasi Puntland, iyadoo dadkii arrintaasi ku lug lahaana gebi ahaanba xabsiga loo wada taxaabay intooda badan. Waxaa dhinaca kaleeto haatan socdo abaabul xooggan oo ay horkacayaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye Asad Diyaano, oo asagu qayb ka ah colaadda markaasi laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, ayaa haatan waxay wadaan abaabul ay ciidan ugu dirayaan qaybo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay xoojiyaan ciidamada qabiil ee laga abaabulayo gudaha maamulkaasi, kuwaasi oo la rabo in laga horgeeyo ciidanka maamulkaasi Puntland oo iyagu u diyaarsan inay difaacaan xuduudaha iyo weliba deegaanada badqabka ummadda ku sugan maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka hortegay odayaal laaluush lagu siiyey inay colaad ka abuuraan gudaha maamulkaasi. Si kastaba, ballanqaadkan horey waxa uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu burburin doono maamulka Puntland, sidoo kalena meesha laga saari doono hooyada federaalka oo ah maamulkaasi Puntland. Waxaa dhinaca kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ballanqaad ugu galay in 24 saacadood uu ku burburinayo maamulkaasi Puntland, balse arrintaasi Ilaahay ma qadarin, waxaana gebi ahaanba ay noqotay inay Puntland arrintaasi ka qaado midnimo iyo wadajir dadka ku dhaqan maamulkaasi, kuwaasi oo dib u doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo si weyn ay isku hayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dabadeer waxaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaa kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.